Hooyooyinkii buu ciilay oo murugo baday oo caloolxumo baday oo habeen walba muddo hal sano ah aan habeen iyo maalin seexanin oo ilintu ay ka qulqulaysaa. Gabdhihii buu gablan ka dhigay oo waxa weeye walaal-la'aan dhigay oo aabba-la'aan dhigay oo maalin walba iyagana aan bannaanka soo istaagi karin oo facod aan la fakaftami karin, isla markaana ilintu ay ka qubanaysaa oo xataa uusan hadal ka soo bixi karin. Arbaa intuu bulshada horteeda soo istaaga buu guul ku faanaya, uu leeyahay: "Guul baan ina gaadhsiiyey, horumar baan ina gaadhsiiyey, waxqabad baan qabtay, tallaabaan ku tallaabsanay," ayuu leeyahay.
Waxaa dhacay dagaal baa dhacay. Dagaalkii dhacay rag baa laynaga qabtay, Gooja Cadday ku xidhan yihiin. Carruurtoodii iyo maatidoodii dawladdu ma oga. Dadkii maatida ahaa ee dadkoodu xidhnaayeen dawladdu ma ogaa. Dawladdu ma waxay ka liidataa Falastiin oo dagaal ku socdo ayaa maxaabiisteedii dhaafsatay maxaabiistii ay hayeen? Maxaabiisteennuma kuwaasay ka liitaan? Imikana waxaannu maqlaynaa in dagaal la qabanqaabinaayo. Ilmo walba hooyaa dhashay, kii horaa silicsan oo aan geeriya nololtoonna ahayn, oo aanay dawladdu war u haynin, oo aan war laga haynin maatidii ay ka xidhnaayeen iyo carruurahoodii aan war laga haynin, oo ayaga ay darxumaysan yihiin, oo weli dawladdu aanay odhanin maxay nimankaasi saasay u xidhan yihiin amba sidaasaa laga yeelaya, lama odhanin. Waxa weeyaan dee haddii ay raggu aanay waxba agtaada ka ahayn, dad bay wax agtooda wax ka yihiin oo dhalay. Waxa weeyaan kuwa dambena Muusow dabka kuma shubaysid adiga ina Kaahin, kuwa dambena dabka ku shidi maysaan. Waxaannu leenahay dawladdu ha ka jawaabto waxa maxaabiistan looga hadli waayey. Waxa weeyaan meeshan dawlad ma jirta. Madaxweynaha waxaannu leenahay waarniyo isbeddel baannu u baahanaya, maxaabiistayadu si aanu u raadsan lahayne.
Kuwa aabbahood dhimasho iyo nolol aan ku ogeyn, kuwa walaaladood dhimasho iyo nolol aan ku ogeyn, kuwa wiilashoodii dhimasho iyo nolol aan ku ogeyn, kuwa xabsiga lagu hayaayoo gacanta lagu dhigay, cid soo hadal qaadaysa iyo cid hadal haysa iyo cid ay murugo ku haysoon iyaga hayna aysan jirin, kuwaa haddana lasoo qorayaa oo haddanana dabka lagu soo shubayaa. Ninka dhibaatada ka shaqaynaya ama ragga dhibaatada ka shaqaynaya waa Muuse Biixi, Ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal. Waa ragga ugu sarreeya ee bartay inay ka ganacsadaan ooy lacaga ku raadsadaan dhiigga dhallinyarada kale, iyagana carruurtooda qaarka wax dhalay meel amni ah iyo dalal waxa weeye amni ah ayay ilmahooda ku nool yihiin, oo lacagihii dadkan shacabka laga ururiyey bay halkaasi ku raaxaysanayaan oy ku tabashlaynayaan. Waan dul istaagi doonaa, fariin baana u diri doonaa shacabka lasoo abaabulahaye, la doonahaya in dabka lagu shubo. Waxaan rabaa dhanka kale inaan qodobkeenna labaad ku dul istaago Etoobiya. Wakiilkii qunsuliyadda magaalada Hargeysa u joogay safiir buuxa ayay u magacowday. Safiirkaasi haddaba buuxa muxuu isbeddeloo keeni karaa? Muxuu usoo kordhin karaa ictiraafkii maamulka Somaliland ay raadinayeen muddada dheer ee waxa weeye ay u waasheen? Muxuu soo kordhin karaa? Maxaa caqabada oo uu ka saari karaa caqabadaha waxa weye ka hortaagnaa in dowlad madax bannaan ay Somaliland noqoto? Muxuuse ku soo biirin karaa ama uu waxa weye kusoo kordhin karaa heshiiskii Muuse Bixiyo Abiy Axmed ee xadgudubka ahaa ee la xidhiidhay xeebaheenna Soomaaliyeed qaybo ka mid ah inay Etoobiya qaadato? Waan dul istaagi doonaa. Khiyaama halkaasi ku jirta, bulshada Soomaaliyeedna waan u iftiimin doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, meel dheer gaadhsiiya idinkana insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowne muddo hal sana hadda iyo weliba wax ah shacabka Somaliland oohinta ayaa ka dhammaatay. Hooyooyin, aabbayow, gabdho iyo wiilal, walaaladood, aabbayowgood, eheladoodii, kuwii la dhashay, kuwii ay dhaleen ayaysan qaarna dhimasho iyo noolal midna aysan ku haynin, qaarna iyagoo waxa weeye baralaysa oo isbitaallo aysan usii qaadi karin bay guryaha u daadsan yihiin, qaarna xabsiyada magaalada Laasacaanood bay ku jiraan oo cid soo hadal qaadaysa iyo ilaa iyo hadda ciddii ay u dhimanayeen iyo waxa weeye dowladdii ay u dhimanayeen ee ay lahaayeen dowlad bay haystaan wax soo hadal qaadaya ma jiro. Kaaga daranta iyadoo taasi ay jirto oo dhacdadaas raadkaasi leh, haddanana ay muuqato oo waxa weeye hal labadii qoys oo isku dheganba maanta Somaliland ay mid ka mida murugo u taallo, oo ama uu aabahood ka dhintay ama walaalkood ka dhintay ama wiilkoodiiba uu ka dhintay ama dhaawacba uu yahay oo barala isagoo wax sariirta u saaran yahay ama uu Laasacaanoodba kaga xidhan yahay, kuwo kale ayaa haddana lasoo wadaay oo abaabul baaba socdo oo.
Ciidanka qaranka xuduudda ilaalinayaanoo naftay hurayaanoo sidanay yeelayaanoo dhul baa la ilaalinayaayoo Somaliland jamhuuriyadda waxa weeye madax banaanida ayaa waxa weye la ilaalinayaabaa la leeyahay. Kaaga sii daranta raggii haddana dhacdadaasi geystay, dhibaatadaasi geystay, ee kuwa xidhan aan hal maalin soo hadal qaadin ayaa haddana la hoos fadhiyaayo been iyo turuufe ugu sheekaynayaan shacabkii. Arbaa laga dhegaysanayaayo ee loo sacabaynayo lale la hoos fadhiyaa oo maxay ku leeyihiin? Guul baan gaadhnay, barwaaqaan gaadhnay, horumar baan gaadhnay, qarankii ictiraaf buu helay, dowladaana ictiraafay, dowladaa waxa weeye madax banaanina siiyey, madax banaanideena ku dhawaaqay, dalkii waxa weeye ciidan quwadilaa loo dhisay, xuduudihiisa waa la tegayaa, barwaaqay shacabka gaadheen, horumar bay gaadheen, nimca horey baan u tallaabsanay baa laleeya loogu sheekaynaya. Arbaa haddanana loo sacabaynoo booq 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 la leeyahay. Kaaga daranta war waxaa la rabaa qofka bini aadamka ka kuu sheekaynaya 9 bilood buu ku dhashay, adiga waxa weeye u sacabaynay aabbaha meeluu ku dhintay ilaa iyo hadda dhimasho iyo nolol la aadahay aadan ku haynin, 9 bilood baad ku dhalatay. In caqligu uu shaqeeyaa la rabaa, in aad fikirtaa la rabaa, in qofkan waxa uu kuu sheegay aadan qaadanine dhibaatada ku haysato iyo sidaad uga bixi lahayd iyo sida ay ku imaatay naftirkaada aad daraasaysaa la rabaa. Inaad cunugaada meeshuu ku dhimanayo iyo meeshuu ka shaqaynayo iyo meeshuu u socdo aad kala hadashood ogsoon tahay baa la rabaa. In waxaa la rabaa cidda aad dagaal ku qaadayso ee duulaan aad ku qaadayso iyo cidda wax kaaga maqan yihiin iyo cidda aysan wax kaaga maqayn inaad kaaga maqnayn inaad kala og tahay baa la rabaa. Inaad ey noqoto la dirsanayo un ma aha, arrin fiicanna ma aha. Markaasayna leeyahay dadkaan la hadlayo waa shacabka ku hoos nool taliska Muuse Biixi weeye, waa shacabka maskaxda laga gumaystay, waa shacabka maskaxdoodu aysan shaqaynaynin sidii dusha looga taagnaa, waa shacabka hadba sida la rabo laga dhiganayo weeye waxa aan la hadlayo. Soomaalida kale ee xortaa ee madaxa bannaan ee danahooda iyagu ka tashanaya kama hadlaye, waxaan ka hadlayaa shacabka la dhibaateeyey, la ilhaanaystay, silaca ku jira ee waxa weeye gumaysi xataa wax ka sii daran maanta ku hoos nool weeye waxa aan la hadlayo. Sababtoo a dagaal baa dhacay oo Sool ka dhacay. Dagaalkii mudduu socday, sanad ku dhowaad buu socdo, 9 bilood oo xiriiru dagaal halkaa ka socday. Wiilal baa ku dhammaanayey, ragna deegaanadooday difaacanayeen, ragna waxaa la lahaa xuduudda Ingiriiska difaaca, huwan la dagaala, argixiso la dagaala, Puntland la dagaala, dowladda federaalka la dagaala, ciidanka Inaafweyne la dagaala, kuwa dowladda deegaanka Soomaalida la dagaala, ciidanka Cabdimadoobe jabhadda la dagaala, dadka deegaanka ee Daraawiishta la dagaala. Waa meeqa meeqay la dagaalamayaan? Marka dadka meeshaa ku suganna waa dadkii deegaanka iska lahaa weye. Meeqa wax bay ku sheegeen? Ilahay baa inagu dhaariyeen. Meeqa wax bay ku sheegeen? Waxay dhaheen waxaa meeshan isku soo babahaystay baa le ciidanka Puntland, ciidanka dowladda federaalka, ciidankii Farmaajo uu keenay, ciidankii Inaafweyne dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay keentay, ciidankii dowladda deegaanka Soomaalida Liyu Booliska, ciidan beeleedyo qabaa'ilada laga soo ururiyey, ciidankii jabhadda Cabdimadoobe iyo dadkii shacabka oo iswata oo isku soo dhex dhuuntay ayaa meesha nala dagaalamayaa layidhi. Bal waxa Ilahay baa inagu dhaariye dadka waxa weeye maskaxda sida looga dheelahaya fiiri adiga waxa laga dhadhicinaya. Taasi haddana waa ka soo tagtay oo waa ka soo gudubtay. Dagaalkii waa dhacay, waa lagu kala calaf qaaday. Waxa weeye ciddii guushu ay raacdeen dee iyadu laga sheekayn maayo oo waxaad aragtay ee duufaan ayaa dhacay. Dagaalkii duufaan oo wax lagu tilmay rubaayadaha lagu jiri jiray kiibaa dhacay. Haddana markuu dhacay oo dagaalkii dhacay oo raggii deegaanadooda ay qabsadeen, abaabul iyo hanjabaad baa la galay. Kuwii horena meel lagu sheegaya ma jiro, cid soo hadal qaadaysa ma laha. War dhallinyaradii 3000 ka badnaa ee halkaa ku dhammaaday eheley lahaayeen, carruur bay ka dhinteen, waalidiin baa ka dhintay. Waata hadda hooyadan ilintu ay ka qubanayso. Kumanaan kalaa joogo baraha bulshada. Maalin walba markaan arko waxaan dhahaa ma soo qaadataay oo ma la wadaagtaa? Way qeyraysantaha. Haddana waxaan dhahaa iska dhaaf. Reer maanta labada qoys ee isku dhegan ee Somaliland degan ee ama waxa weeye Isaaq ama beelaha dhexaba ha u badnaadeene, waa waxa weye waa qoys ay murugo u taallo iyo haddaysan labaduba u oolinba, labadaba haddaysan wada murugeysnayn oo wiil uu ka dhiban ama aba uu ka dhiban ama mid gacanta aan lagaga haynin, dhibaatada intaa la ekayd ee dhacday cid wax iska weydiisay ma jiro. Ninka intuu dadka waxa weye soo hor istaagay le horumar baan gaadhsiiyey, intuu soo hor istaagay muusan dhihin intaas waynaga dhimatay, intaa way dhaawacantay, intaa gacantaa laynagaga hayaa, sidaa iyo sidaabaa la inoo jabiyey, qaabkaa iyo qaabkaasuu ciidanku u jabay, qaabkaa iyo qaabkaana guusha waan u soo ceshanaynaa. Xataa ninkii dhaha xataa waa nin rageed ma uusan dhihin.
Arbaa intuu soo istaagay buu leeyahay 8 bilood kadib intuu soo istaagay wuxuu leeyahay, saa luqunta u leleexiyaa, wuxuu leeyahay: "Horumar baan gaadhnay, tallaabaan qaadnay, guul baan gaadhnay, horumar baan samaynay, waxaanaan samaynay," ayuu leeyahay. War caqliga bini aadamkaa shaqeeyo, war abaabulkan iska daaya, war baroor diiqdan tuka daran baa dhici doonto, waan hubaa oo waan hayaa. War maskaxdiinu ha shaqayso oo ninkan dulmi wadaha, dhiigyacabka ee waxaa weeye fidmoolaha ee caruurtiisana Canada iyo Maraykan geystay, idinka kuwiinana ku khamaaraya, lacagta ku raadsanaya, bajetyada dowladaha waxa weye shisheeyaha kaga cunaya, ninkan iska qabta ayaan leenahay, Saaqow. Weliba anigu Somalilandta kale iyo Samaroon iyo dadkaas waxa weeye Gabooye iyo anigu la hadli mahaye, Jaarse iyo dadka qeybaha ka dega Somaliland lama hadlayo. Anigu dadka aan la hadlayo waxa weeye Isaaq baan la hadlayaa. Dadka waayihii ugu dambeeya aan la yaabay nimanka reer Sheekh Isaaqle ee sheekh ku magacaaban, haddanana u durbaantumaya colaad iyo dad dariskooda inay duulaan kusoo qaadaan. Oday, culimo, cid isqabanaysa iyo siyaasi toona aan jirin aan isqabanaynin ayaan la hadlayaa. War ha la xishoodaan leenahay. War duulaan 18-kii May waa dhammaatay, waana ogsoonahay waxaad soo wadaane, war ka jooga ayaan leenahay. War tii hore tu ka daran baa dhici doonto, waan hubaaye, ka daaya dagaalka ayaan leenahay. Dhanka kale, so Etoobiya qunsuliyadii magaalada Hargeysa wakiilkii u joogay safiir buuxaan ayaan ka dhignay baa layidhi. Waan dallacsiinay oo safiir buuxa oo dal madax bannaan oo kala ah ayaan ka dhignay baa layidhi. Maxay tahay sababtu? Maalin hore waxaad maqlayseen in safiirkii Somaliland magaalada Addis Ababa u joogay xafiiskii ay ku lahaayeen, safiirna ma ahayne, in la yidhi waxa weeye waa safiir buuxa oo la siiyey hab duulamaaseedeed la siiyey oo Etoobiya ay siisay. Maxay tahay sababtan? Maxaa looga gol leeyahay? Waxaa looga gol leeyahay Somaliland horey Muuse Bixi wuxuu u yidhi: "Etoobiya dal madax bannaan bay noo aqoonsanaysaa, annagana 20-ka kilomitir ee badda ayaan siinay, intaasaana ictiraaf ku helay." Oo waxa weeye 20 kilomitir oo dhulkeena ka mid ah haddaan siino maxaa dhiba oo ictiraaf aan ku helno? Waa 20 kilomitir oo bada iyo 20 kilomitir oo bari ah oo ku taalla waxa weeye gobollo iyo deegaano isagu uusan lahayn. Waa deegaanada gobolka Awdal ku yaa, waxa weye xeebaha, xeebta gobolka Awdal iyo xeebta gobolka Salal weeye. Salal laakiin mabay ahe, waa Awdal sida hadda loo badinayo. Etoobiya marka waxay tiri: "Anigu niyahow Somaliland ma ictiraafi karo, ma aqoonsan karo, dowlad madax bannaan baa tahay ma dhihi karo, adduunka dhan baa la igaga kacay, jab baan kala kulmay, arrimo siyaasadeed oo xoogan baa i helay, ma dhihi karee. Laakiin qusuliyaddii magaalada Hargeysa ninkii joogay, wakiilkii ii joogay, safiir baan ka dhigayaa camal oo title safiireed baan siinayaa, kaadana safiir camal baan waxa weeye u aqoonsanahayaa. Baasabooradaada adigu aad samaysatana magaalada Addis Ababa kaga dhoofa, ciddii ka dhoofaysa fiisaan anugu siinayaa, ciddii ka dhoofaysa oo ka baxaysa fiisay kusoo galaan siinayaa, safaaradahana waan u sheegaya aniga dhulkayda jooga, waxa weeye ku dhoofa oo waxaad rabtaan ku samaysta oo access." Weliba hadda dadka caafimaadka aadaya inta badan ee dalka dibaddiisa sida Hindiya aadayo, aniga waan u fudaydinayaa oo baasaboorkaada waan u fudaydini. Sidaas darteed marka intaas ayaan heshiiska ku gelaynaa, badeennana baddana waxa weye adigana aad inta kale ku dhamaystiraysaa, dhulkaana aan kula wareegaya. Arrintaas ayaa horta marka ka dambaysa. Etoobiya mar horay sheegtay, mar kalena way sheegtay. Anigu weli afkayda waxay tiri wax heshiiskana qayb kama ahayn, kamana soo baxayo in Somaliland dowlad madax bannaan aan u aqoonsanayay tiri. Marka Muuse Bixi baa lagu qancinayaa safiirkaasi qusuliyaddii magaalada Hargeysa safiir ahaan loo aqoonsaday la dalacsiiyey iyo midkaa Somaliland ee la yidhi waxa weeye safiir baa tahay oo hab duulamaasiyadeed baan ku siinaynaa. Arrimahaasi ayay waxa weye daba joogtaa. Heshiiskiina waa gabagabo oo waxa weeye hadda gabagabo weeye. Asbuucyada soo socdana waxaad arki doontaan qalin lagu kala duugtay ama maalmaha soo socdo. Sidaasi darteed baa marka Etoobiya ku qasabtay in safiirkeeda ay dalacsiiso, kii Somaliland ee Addis Ababana ay waxa weeye hab sare oo maamuusa ay siiso. Ma jiro wax ictiraafa, ma jiro wax aqoonsasho ah, ma jiro wax la yidhaha madax banaani ah. Etoobiyana way ka shallaay hadday arrintaasi ku dhaqaaqdo. Middan baddaaban u hirgeli dooninba oo waxaan ay wadoo dhan baaba dhalarteed iyo wawooa weeye. Waxaan oo dhanba waa igu sawir mooyeene wax u suuragelaya ma jiro, sababtoo gacmaha la iskula tegi. Dhulkan dad baa iskale, dadkii iska lahaana raalli kama aha, dadkii waxa weye dad ugu dhowaana raalli kama aha, dowladdii waxa weye mas-uulka ka ahaydna raalli kama aha. Marka xoogna hadday noqoto dee waa nin walbiya waxa ay u goyso xooggiisa Ayay noqon, gacmahana waa la iskula tegi doonaa. Marka taana bulshada Soomaaliyeed ha ogsoonaato. Shacabka gobolka Awdal iyo Salal, bulshadii qiimaha badnayd, gobtii deegaanada degaysay, ha diyaar garoobaan dhalinyaradoodu dal iyo dibadba, isha ha lagu hayo. Muuse Biixi wixiisibuu qaatay, xogaagiisina waa loo tuuray dhulka, laakiin dadki iska lahaa unbuu u hadhayaa. Iyaga unbaana loogu imaan, iyaga unbaana joogi, iyaga unbaana waxa weeye go-aankiisiiyo taladiisu ay ka go'daay. Diyaar garooba, insha Allahu tacaala.